Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa golaha wakiilada, gaar ahaana guddiga arrimaha dibadda, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga. Waxaan aad iyo aad horta guddigan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa sida aqoonta iyo xirfadda iyo professionalku uu ku dheehan yahay ee ay noola shaqeeyeen. Marka wax kale laga soo tago, markii iminka ay nala soo xidhiidhiyeen marar badan muddaan wasiir ahaa, guddiyada qaarkood, inkastoo anigoo wada ixtiraamaya guddiyadoo dhan, qaarkood inta warqad noo soo diraan ayaa waxay kaaga soo hagaagaysaa maalinta lagu yeedhay, maalin aad dalkaba ka maqantay ama hawl kale oo iyaduna sida tan yeedhista muhiim oo aad ku mashquulsan tahay. Laakiin guddigani runtii nidaam cusub bay bilaabeenoo intay telefoonka ay nagula soo xidheen bay inaanu kula kulnaanu doonaynaa, goormaynu kulmi karnaa, maalintii iyagana u habboonayd guddiga, annagana noo habboonayd baanu. Markaa horta waxaan leeyahay guddiyada kalena guddigan taa inay ay kaga daydaanoo inagoo intan isu jirna waraaqaha iyo waxa ka muhiimsan malaha in de iyadoo warqadahan haddii la isu diro la ixtiraamayo, haddana dee si fiican wada shaqaynta ay xoojinaysaa. Waxaa kaloo muhiim ahayd markaan gudaha la fadhina inuu wadahadalka aanu la sameynaynana, xubno waxay ahaayeen dhammaantood iyaga iyo howlwadeenadooduba dad professionala oo wixii laga hadlaya iyo horumarka iyo waxa loo baahanyayba fahansan. Talooyin ayna siiyeenna runtii oo na anfacayana waanu qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa in aanu oo aanu wada go'aansanay inaanu si wada jiro oo joogtaa wada shaqayno, oo annagoo cilmigayaga iyo caqligayagaba labada dhinacba aanu adeegsanayno iyo dadka reer Somalilandba aynu si wada jira uga shaqayno. Sidaasoo kale ayaynu ka rajaynaynaa guud ahaan golayaasha xeerdejinta iyo guddiyada kaleba oo wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso iyagii xukuumadda, haddana inaynu sii xoojinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.